Horta inaan fikradeyda ka hadla marka ugu horeyso, buuqa labadan beri taagan ee Sundus ayaan la YouTube-keed la jabsaday. Horta inuu isku fikrad nahay daruuri ma ahan. Waxaa laga yaabaa inay fikradeyda qaldan tahay. Hadday qaldan tahay, caay waxaas maba jiro, iska sii soco. Haddii laakiin isku fikrad nahayna, noo joog ee is dhegeysano. Aniga horta waxaa aaminsanahay qofka wax ka maqan inay dumar tahay, hooyo Soomaali weliba tahay, gabar Soomaali tahay. Jabrona midaan leeyahay, Daahir Calisoona midaan leeyahay, labadood waa la hadlaa. Horta Jabro marka ugu horeyso gabadhu daraad caawinaya 14,000 iyo 15,000 soo aruurinaya Xayaat Qurux, waxay ahayd gabar saacad ah. Qabiil inugu aruurinayay, inuu maaragta Soomaalinimo ugu aruurinayay, inuu wanaajinayo moogi, gabar fiicanay ahayd. Sundusna sidoo kale gabar fiican waaye, gabdho istaahilaan in maaragtay wax loo taro waa. Tan xigto, gabadha Sundus hadda waxaa laga fiirinaa MJ ahaan ama Majeerteen ahaan, saa u taqaaniin aa laga fiirsanoyaa. Gabadhan qabiil dhanba matasho, waa gabar Soomaali, waa hooyo Soomaali ah. Inuu dhaho ay ahayd Jabra, walaale ina adeeray, maanta hadduu kanaxay ina adeertiisa, waxa kaa maqan YouTube waaye, malyan iyo wax ka koreeya waaye, doono wuxuu rabo ha ahaado, kor qolka Daahira Calisow dheh, adeero maxaa iga rabtaa, YouTube-kayga igu soo wareeji. Yacni qofka bini aadanka waxaa la rabaa markii oo jadi taagan tahay ama run taagan tahay inay garab istaagtid. Gabadhi xoolaa ka maqan, stress ma seexanayso, way murugsan tahay. Marka Jabro waxaa kula talin lahaa inuu dhihin anuu itaxadinaa, anuu saan iyeelaa. Hadeertaan in adeerkaaga ah madax jabini iyadoo isleedahaa YouTube-kii hawada laga bixiyey ama wax lagu suubiyey. Laakiin markii koob hadduu soo hadli lahaa, uu dhihi lahaa, walaala YouTube aa naga maqan, anagaa dan leenahay, qolkaasoo korna waxba ma dhibayso, waayo dheh shalay toolaba ina adeertiisa caawinayay, maaragta wax uu aruurinayay, waxba ma ahan, dumarka kuma jiro qabiile, orodee Sundusee YouTube-kaaga doono. Gobnimada Jabra laga rabay horta intaas ahayd, inuu dhaha ma ahayn ma koreyso Sundus walay ka tahay. Horta wuu ku ciwey. Daahir Cali Soo usoo laabanaa. Abti, horta ani waxaa kuu maleynaa hadeertaan inaa oday Soomaali noqoto, runtaa fiican mogta, aad iyo aad hadda ku taageeray. Saa gabdhaha wax ugu qabanaysid, yacni maxkamad oo runoo kale saa maanta dadku u caawinaysid. Ma ahayn gabadhan Soomaalida ah ee Sundus inaad ka fiirisid qabiil, qabiil inaad ka fiirisid ma ahayn. Waa inay gabdhaha caawinaysid, imaanayaan maxkamadaada, saa u caawinaysid, xaq u qaadaysid, inaa ugu qaadiday ahayd. Ma ahayn in maaragtay wiil iyo adi ama niman wax dagaal ka dhexeeyaan gabadha YouTube-keed lagu baabi'iyo. Ma ahayn maaragtay gabadha in laga oysiyo. Xataa nimanka si kale iskaga celi kartaa. Gabadhan waxay ahayd si gobonimo ah. Ma rabtaa qolkayga inay soo korto? Maya. Yaa ugu dhiibaa YouTube-keeda? Yaa ugu wareejiya? Anaga maanta qiimaha shalay lahayd laba jibaarana noo lahaan lahayd haddaa saas yeel lahayd. Ani fikrad ahaanteyda ka hadlay. Abtiyo, horta qof weynaa tahay, gabadhaas YouTube-keeda ku wareeji. Waxay niman maaragtay ay isku dagaalaan ma ahan. Haddaa rabtiin in idinka inaa isdagaashiin, TikToka isla joogtiin, YouTube isla joogtiin, magaalada meeshaan dhan waa naagaha dhan waa inka tagayaan, idinka keliya isku tuma bas. Gabadha inay oyso oo hooyo tahay oo meeshay ka shaqaysanaysa, abti, ina niman isku dagaalaan ceeb waaye. Yacni wax dumarka Soomaalida inka istaahila maahan. Ani fikradeyda intaas waaye. Haddaa maaragtay isku fikrad nahay waa ka, haddaa isku fikrad ahayn oo fikradda qabiilka aaminsan tahayna, dee adeeg ku jirtaa.